Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa channelka Ayub Coster. Waa casharkii labaad ee VB. Waxaan ku eegi doonaa interfaceka ama horudhaca uu leeyahay VB. Fadlan kusoo dhawaab YouTube channelkayga Ayub Coster. Waxaan si toos u gudagalaynaa casharkeeni lamaad. Marka hore VB kuu soo kaco, wejigan ayaa ugu horeeyo. Markuu horeyso waxaan ku dhufanaa new project, start. Saddex qaybood ka kooban tahay: open, new iyo connect. So anaga waxaan u baahanahay inaan ku dhufano new project. Markii aan ku dhufano, faceka lamaad oo noo keenayo. VB waxaa lagu isticmaali karaa luqadooyin badan ayaa lagu isticmaali karaa. So anaga waxaan u baahanahay inaan isticmaalno VB. Waxaan dooranaynaa Visual Basic Window Form Application ayaan dooranaa. Kabacdi namekan magac ayaan ka bedelaynaa, waxaan u baxsanaynaa form. Locationkan waad bedeli kartaa haddii aad u baahan tahay, browse ayaa taabanaysaa. So annaga ma doonayna inaan bedelno. Okay, waxaan ku dhufanaynaa okay. Markii aan ku dhufano, facekan saddexaad oo noo keenayo ayaa meesha dhan aan u baahana usoo socono waa meesha. Okay, wuxuu noo soo qabtay form one. Form waxaa la dhahaa waa meesha userka oo la macaamul lahay. Tusaale ahaan text iyo labelkii meesha lasoo geli lahaa waa meesha, waa nashqadii meesha laga sameyn lahay formka waa. Userkana meeshan ayuu la macaamulaya. Okay, software walba waxa uu leeyahay menus oo asiga si qaasa uu leeyahay. Waan aragnay software badan ayaan soo sharxay, waxay leeyihiin menus u qaasa. Okay, meeshan toolbox. Toolbox waxaa la lahaa waa qalabkii dhan meesha uu ku jiray. Qalabka macnaha waxaa loo jeedaa meeshii aad code ahaan aad ka sameyn lahayd buttonkii iyo checkboxkii code ahaan u sameyn lahayd, meesha iska diyaarsan yihiin. Waa drag and drop camal waa. Maxaa yeelay fiir, waa kanaad fiir, buttonkan soo jiida, inta ayaa keena buttonkan as code ahaan waan u samayn karaa ani, laakiin hooshi waa la fududeeyey. Waan cashirkii koowaad ayaan ku sharxay introductionka VB inay tahay drag and drop, aad very simple, aadaa loo baran karaa. Okay, meeshan kale ee Solution Explorer. Solution Explorer waxaa la waa meesha wixii aad seefato idil, image, form ahaato iyo waxyaabo kale, waxay kaga soo baxayaan meeshan. Hadda fiiri, form one waa save gareeyey, waxay iga soo baxday meeshaan iga soo baxday. So simply haddan tijaabinaynaa. Okay, meeshan ayaan tagaa, waxaan right click ayaan leenahay, new window form haddana leenahay. Markii aan dhahno meeshaan magac ayaan ku qorinaynaa, magacaan ku qoraynaa first waxaan leenahay interface. Okay, aan ku dhufano. Marka aan ku dhufano, automatically so that waxaa jiro qalad yaris, waan saxaynaa. Okay, aan u noqono, aan dhahno window form. Markii aan dhahno form two ayuu noo soo qabtay, aan ku dhufano. So sorry. Okay, hadda fiiri, form one, form two iyo interface waxay naga soo baxaya. Wax walba aan save garayno, formka aan save garayno idil aba waxa aan save garayno, waxay naga soo baxaya Solution Explorer sabrataa inta kaga soo baxaya. Okay, meeshan kale properties. Properties waxaa la waa meesha laga nashqadeyn lahay formkaaga, backgroundka haddii aad ka bedeleyso, haddii aad farta bedeleyso, textiga haddii aad bedeleyso, bold haddii aad ka dhigayso iyo waxyaabo idil oo VB uu qaas yahay oo waxyaaba koodka la macaamulayo meelihii laga bedeli lahay, sida textboxka camal, magaciisa meeshaan ka bedeli kartaa. Waa very simple. VB waa drag and drop, aad aad ayuu muhiim u tahay. Insha Allah ka faa'iidaysta wacan casharkan lamaad ee VB. Fadlan subscribe dheh YouTube channelkayga adigoo mahadsan.